Inaan gacan siino oo aan isgacan siino oo aan iscaawinno oo dowladdu ay qayb weyn ka qaadato, sida wadamada aan aragnay oo dee Yurub iyo Maraykanka ah, dadka saboolka ah waa la caawiyaa. Taasna waxay keentay dowladahaas inaa Ilaahay uu barakeeyo oo roob aan kala joogsanan uu siiyo iyo barwaaqo. Marka saddexdaas arrimoodna waxaan ogahay waxyaabaha Soomaaliya sharafteeda hoos u dhigay haddaan lagu dhaqmin inay ahayd. Waxaan ognahay Soomaaliya adduunka meeshay kaga jirto. Adduunka Soomaaliya waxay kaga jirtaa, bacdamaa saddexdaas arrimood aan ignore garaynay annagoo dad islaan ah, waxaan kaga jirnaa adduunka at least 10kii sana lasoo dhaafay dalka ugu xun adduunka. Anu ma oran karo, iyagu waxay yidhahdeen dalka ugu dulisan, laakiin aan ku soo koobno dalka ugu xun. Macnaheeduna waxay tahay dee waxaa naloo arkaa dad isxadaya iyagu. Ha ka bilaabato dadka dowladda ku jira, ha ka bilaabato dadka shaqaalaha ah. Waxaan ogahay ganacsatadu waa fiican yihiin, weli culturekoodii, culturekii islaamka waa hayaan. Siyaasiyiinta marka waxaa la rabaa inay taas wax ka bartaano. Ninka ganacsiga ah ama ganacsadaha ah, marka uu qofku wax ku darsanayo, wuxuu ku darsanaya qof aamina. Hadduu qofkaas hal mar khayaamana, magaalada ma soo galaya qofkaas. Waxay ahayd siyaasiga marka hal mar la arko inuu khayaamay in siyaasadda laga saaro. Marka anigu waxaan ballan qaadayaa ammaanadaas aad ii dhiibateen oo kan camoolaha ah, indhahala, kan dhagahala, ilmahaas aan dhalan weli, iyo kuwa hadda dhibaatoonaya oo qaxaya oo abaaruhu baabi'iyeen, iyo qofka roob, kulli ammaanadaas iyagay ka wada dhexaysaa inaan u ilaaliyo ammaanadaas. Oo qof dowladdeeda ku jira ama magac leh oon ognahay oo ummaddaas shilnay leeyihiin ka qaata, waxaan idinka ballan qaadaya inaysan dhici doonin. Arrinta labaad oo aan pledgekayga ahayd oo aan ballanta ku qaaday oo dadka igu taageeran waxaa ka mid ah cadaalad. Dalkan wuxuu la burburay oo colaadana haysatay noo haysataa oo qabyaaladda iyo shakiga nagu kala dhex jiray na gaarsiiyey waa cadaalad darro wey. Wuxuu sheegay Aadan Barre Ducaale, wuxuu sheegay golihii wasiirada la magacaabay. Waa dhab wey. Qof walba wuxuu rabaa inuu iska dhex arko. Waxaa laga yaaba qofkaas inuusan aqoonin, laakiin uu raadinayo qof qabiilkiisa inuu ku dhex jiro. Waxaan idiin sheegayaa, anaa ugu horeeya madaxweyne ah, anuu qabiil malihi. Anigu nin Soomaali baan ahay, Soomaali baa i dooratay, Soomaalidaan udhexeeya. Qof aan soo dhaweysanayo, qabiil ku soo dhaweysanayo ma jiri doono, qof aan qabiil ku fogeynayo ma jiraayo. Prime ministerka markii aan magacaabayay saddex arrimood iyaan ballan ku galnay. Midda koowaad waxay ahayd musuq maasuqa inaan ka fogaano. Midda labaadna waxay ahayd in, maxaan ku idhaahdaa, aan wada shaqeyno oo khilaafaadka iska ilaalino. Tan saddexaadna waxay ahayd in dadka iyo dalka aan u adeegno oo si daacada ugu adeegno. Macnaheedu waxay tahay, isaguna qabiil ma laha, qabiilna ka shaqeyn maayo. Maxaa yeelay wuxuu matalaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan yuu matalaa. Waa sax, qabiil baa sheeganaya, laakiin waxaan kula taliyey isaga inuusan qabiil sheegan. Golaha wasiirada aan magacawnay oo aan kulligin taageeradii ka rabno, oo sidii aad yeesheen markaa aad taageerayseen oo aan campaign ku jiray oo xildhibaanada uga ceyseenna, waxaan idinka codsanayaa wasiiradaas waa sax, qaabka aan wax ku qaybsannaa qabiil ah. Ilaahayna waa naga gudbin doonaa. Waxaan gaaraynaa meel aan uga gudubno oo axsaab aan u gudubno oo laba qof oo walaala ah ay kala tagaan. Intaan ka gaarayno waxaan ka codsanayaa intaas wasiiraan waa la hadlay, waa la fadhiistay, waxaan u sheegay qabiil ma matalaan. Qabiil qofkii raba inuu qabiil matalo waa inuu noqdo kaaba qabiil. Haddii uu rabo inuu dowladdan ka mid noqdo, wuxuu matalaa wasaaraddaas, wuxuuna u matalaa ummadda Soomaaliyeed, saqiir iyo kabiir. Marka idinka waxaan idinka codsanayaa inaad xildhibaanada wacdaan. Haddii aad iska dhex weydaan, ogaada wasiiradaas idinma matalaan, wasiiradaas idinma matalaan, qabiilkiina ma matalaan. Markii aan raadinayay prime ministerka yaan dad la hadlaayay kala duwan. Waxaan ku idhi qofkii hadda igu imaanaya inaan u magacaabo qof qabiilkiisa Waxaan ballan idinkaga qaadayaa ninkaasaan magacaabi doono inuusan waxba idin tari doonin. Marka waxba hadda ha u loo gareerina qabiilkiina. Qofkaas wuxuu wax u tari doonaa Soomaalihii, waktigaas kaga luminina. Hadhow ha igu soo noqonina, ha odhan ninkii waxba nama tarin. Maxaa yeelay mabda aan ku shaqeynaaba Soomaalinimo ah. Marka wasiiraduna waa noocaas, ku shaqayn maayaan, mana qori doonaan, xaqdarrana kuma qori doonaan, qofna ma fogeyn doonaan oo aan qabiilkooda ahayn. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad qof walba oo Soomaaliya waa garan karaa, maxaa yeelay weli xanuunkii waa nahayaa 26da sano oo shakiga ahaa oo kalsooni darrada ahaa oo qofkii meel la geeyaba markiiba uu eryaayo qofkaan ku qabiil ahayn, markiiba uu ka soo buuxinayo dadkiisa. Wallaahi billahi misan dhicayn, anaa idiin sheegay. Hadday dhacdana ninkaas wasiir ummadda Soomaliya u noqon maayo. Marka qabiilkiis meel ha ka raadsado. Waxaan ballan qaaday oo kale markii lay doortay inaan shacabka la hadlay. Caleemisaarkii baan kula hadlay, waxaan jeediyey warbixin dheer oo aan taabanayo meelaha kala duwan, hadday noqoto arrimaha gudaha ee dhaqaalaha, hadday noqoto ganacsiga, hadday noqoto la dagaalanka argagixisada, hadday noqoto arrimaha dibadda, oo aan ku sheegay annagu waa ixtiraamaynaa dowladaha dariska ah, waa ixtiraamaynaa caalamka, iyagana waxaan ka rabnaa sidaasoo kale inayna ixtiraamaan oo na tixgeliyaan oo nala shaqeeyaan. Speechkaas speech ballaaran oo ummadda Soomaaliyeed aan kula hadlayo ahaa. Waxaan ballan qaaday inaan keeni doono ra-iisul wasaare hufan oo wanaagsan. Muddo 15 beri dhexdooda ah yaan ku magacaabay, meesha dastuurka uu ii siinayo inaan ku magacaabo 30 casho. Runtiina waa markii ugu horreysay intaan ogahay 15 casho gudaheeda lagu magacaabo ra-iisul wasaare. Isagana waxaan kula dardaarmay inuu 15 casho gudaheeda ku magacaabo golihiisa wasiirada, laakiin qabiiladii baa dhibay. Marka waxay ku qaadatay 21 casho. Markaasaa waxaa la leeyahay waa daahdeen. Maxaa yeelay madaxweynuhu wuxuu leeyahay 30 casho inuu ku magacaabo ra-iisul wasaare, isagana wuxuu leeyahay 30 casho oo kale inuu ku magacaabo golihiisa wasiirada. Waa 60 casho. Waxaan ku magacaabnay 15 casho oo tayda ah iyo 21 casho oo tiisa ah. Markaasi dadku waxay leeyihiin, war maxaa qabanaysaan, war ma hore u socotaan? Marka waa dhab weeye, waxaan ku jirnaa waqti urgent ah, sense of urgency aan ku jirnaa. Waqti badan baa naga lumay. Waxaan rabnaa waktigii lumay inaan dib u soo celino. Sidaas darteed Ilahay wuxuu nagu guuleeyey inaan dadka aan xulanay, aan ku xulanay. Anugu dad badan oo waxaa jiray asxaab aan ahaa oon jeclaa, laakiin ballanteyda horaa waxay ahayd inaan ka shaqeeyo danta dalka iyo dadka. Qof kastoo siyaasi oo yidhaahdo warniyow ninkaan iga qabana, aniga hay fiiriyo, hal qof oo saaxiibaanahay meesha kuma jiro. Marka sidaas runtii waxaa noogu suurtowday inaan magacaawno dad wada hufan oo wada jaamiciyiinah oo kulli khibrado wada leh. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu hawshooda u fududeeyo. Waxaa laga rabaa ma aha in la ansixiyo keliya, waxaa la rabaa dadkaas in lala xisaabtamo, oo haddii ay shaqayn waayaan mooshin yaan la odhan, laakiin maxaan ku idhaahdaa, constructive criticism wax la yidhaahdo naloo soo gudbiyo, la yidhahdo wasiirkaas dhalilaha isku leeyahay. Waxaan ballan qaadaynaa wasiirkaas hadduu toosi waayo inuusan nala sii shaqayn. Maxaa yeelay annagu waxaan ku shaqaynaa danaha shacabka Soomaaliyeed iyo danta guud yaan ku shaqaynaa, ee qof gaar ah aan danihiisa u fulinayna ma jirto. Walaalayaal, Ilaahay amarkiis waxaan idiin sheegayaa wax yaab leh. Maalintii aan magacaabno golaha wasiirada, maalintii ku xigtay roobab baa bilowday oo weliba gobollada waqooyi ka bilowday. Maanta iyo shalay waxaa lii sheegaya meelo badan uu ka da'ay. Marka waxaa laga yaabaa golaha wasiiradu inay kheer la yimaadeen. Idinkana ducada loo badiya in Ilaahay uu na qaboojiyo, roob badan noo keeno, si dhibka na haysta oo abaaraha ah uu naga dulqaado iyo colaadda weliba. Waxaan runtii rabaa inaan u mahadceliyo dowladda Kenya iyo madaxweynahooda iyo shacabkooda sida diiran oo wanaagsan oo runtii aniga iyo wafdigeena naloo soo dhaweeyey. Runtii waxaa meeshaas ka muuqata inay diyaar u yihiin in la furo page cusub Oo ku dhisan mutual interest and equal footing. Macnaheedu waxay tahay dad isxushmeeya, runtiina diyaar u ah inay wada shaqeeyaan, ku wada shaqaystaan, iyagoo danaha dalkooda eegaya, maslaxadda dalalkooda eegaya, inaan isku soo dhaweyno maslaxadeena, oo ay ka mid tahay inaan furno xiriirkii isweydaarsiga dhaqaalaha, inaan furno. Taasi waxay keentay madaxweynihii shalay aniga isaga inaan press conference sameynay, uu ballan qaaday in uu furo diyaaradihii isaga gooshayay tooska, maxaan ku idhahdaa, ay ahaan jirtay Xamar iyo Nairobi, in dib loo soo celiyo. Waan ka xumahay dadka reer Wajeer, waxaa laga yaabaa xoogaa economic hardship inuu ku dhaco, laakiin runtii dadkii Soomaaliyeed waa rafaadeen. Maxaa yeelay waxay mareen agony bay mareen iyo dhib bay mareen inay soo maraan Wajeer, ayna maraan the same process ay maraan markay yimaadaan Nairobi. Marka taas waxay fududeynaysaa isu socodka iyo ganacsiga labada dal. Intaas waxaa dheer in aan isweydaarsano runtii aqoonta iyo tababarada iyo, maxaan ku idhaahdaa, iyo waxyaabo badan inaan isweydaarsano. Sida la sheegayna, xuduudkii waa furnay oo dadku waa isu gooshayaa, ganacsigu waa labada dhinacba waa isaga gooshi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka meeshaas runtii waxaa ka soo baxay oo aanan sii xoojin doonaa, insha Allah, xiriirka labada wadan oo runtii ku dhisan, saan sheegay, maslaxadda labada dal oo xushmad leh. Taasna waxaan aaminsanahay iskama imaanay, waa hawl aad qabateen horay oo aad uga shaqayseen. Maxaa yeelay afkiisu wuxuu iga sheegay Soomaalida halkan joogto inay yihiin dad fiican oo sharaf badan oo runtii dalkan dhaqaalihiisa kor u qaaday oo dad shaqaysta ah yuu ii sheegay. Marka taasi macnaheedu waxay keentay inuu xushmeeyo dalkii aad ka timaadeen. Waan uga mahad celinayaa majority leaderka Aadan Ducaale iyo raggiisana aad ayay uga shaqeeyeen runtii hawshaan inay fusho, oo hawshaan ma ahayn hawl iska dhacdeen, waxay hawl horey looga shaqeeyey. Marka waa kaaga mahad celinaya, Aadan. Ganacsatada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalayaalow, dal aan dhaqaalo lahayn ma shaqayn karo. Anigu waxaan la imaanaya ammaanadii inaan la tartamo dalka ugu hufan oo ugu fiican oo la yidhaahdo Denmark. Yaan rabaa inaan la tartamo markay noqoto hufnaanta. Meesha aan kaga jirno 176, wax naga hooseeya male. Marka waxaan isku dayayaa meel kore inaan keenno. Si aan u keenno hadda waa inaan helno dhaqaale aan maamulno. Ganacsada waxaan ka codsanayaa marka rugta ganacsiga halka nala jooga iyo ragga naga maqanba inay dowladda taageeraan, oo awal haddii shaki ay ka qabeen wixii ay dhiibaan in meel kale la marsiinayo, ballan baan kaga qaadayaa dhaqaalahaasi in sidii ay tahay in loo maamulo oo qof shaksi ah uusan si xun ugu takrifalin. Laakiin dee maxaana lagu xisaabtamayaa haddii aan waxba loo dhiiban? Waxaan ka codsanayaa ganacsatadu inay u hormaraan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inay canshuurta bixiyaan. Dalkan budgetkiisu, Aadan Ducaala ii sheegayay, wuxuu ii sheegay 100 bilyan oo dollar weeye sanadkii bisha dowladdooda. Meesha annagu ay ka tahay inaan sheega ma rabo, 300 milyan oo dollar. Marka waa dhaqaale runtii lagu maamulo hal iskuul. Sooma garan? Yaan rabnaa waddan inaan ku maamulno. Macnaheedu ma aha dhaqaale la'aan inayna hayso, dadkii baan bixinayn canshuurtii. Dadku hadday canshuurta bixiyaan oo dowladdooda kalsooni siiyaan oo ay aaminaan, waxaan aaminsanahay dhaqaalaheena inuu gaari karo 20 bilyan iyo ka badan. 20-kaas bilyan oo aan la xadaynin way ka baraka badan tahay 100-ka bilyan. Marka saan aaminsanahay. Marka ganacsatada waxaan ku boorinayaa, Ilaahay dhaqaalaha idin badiyo, waxa haystaan waxaa Ilaahay kugu daro, laakiin in dowladdiinna aad, maxaan ku rahdaa, wixii ay idinka mudan tahay oo canshuura aad siisaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Soomaaliya. Marka dalkeenu waa dal kheyraad badan. Waxaad arkaysaan oo nalagu dal wareegayo macno darri ma aha. Wax badan yaa Soomaaliya yaalla. Soomaaliya waa dal qani ah, hadday noqoto oil and gas, hadday noqoto mining, hadday noqoto, waa wax dhulka hoostiis ku jira oo haddii aan caqli la imaanno Dowlada dadka Soomaaliya imaanaya oo investment ku sameynayana waa inay helaan dowlad aamina. Ogaada, dowlad tuugaha cid wax ku darsanaysa ma laha. Waxyaabaha ugu horeeya oo adduunka kuu soo jiidaya investment waxaa ka mid ah dowladdan corrupt miya. Corruptionkan waxaa keenaya qof iimaan la oo aan patient lahayn oo aan sugi karin waddanka horta inuu qani noqdo, oo raadinaya cut wax la yidhaahdo iyo commission fee. Qofku markuu arka marka la yidhahdo cut keen, wuxuu leeyahay meeshan haddaad billion geliso, hadhow maxaa lagu weydiin doonaa? War waxaan waa tuugay, waxba ha iska gelin meesha. Laakiin markuu arko in fakarka uu aaminsan yahay oo dowladihiisa ku shaqeeyaan uu kaa dhex arko, wuxuu leeyahay dalkaani waa dal aad aamini karto. Systemka hadda aan bilownayna oo dimuqraadiyadda ahna waa haysanaa, oo dee rule of lawga ah oo la isdacweysan karo, adduunka la isku dacweysan karo. Marka haddaan la imaano ammaano iyo dimuqraadiyad oo clean ah, uusan qofna design gareynayn election si ugu soo noqon lahaa. Midda kale aan idiin sheegaya waxay tahay, anuma design gareynayo sidaan kusoo noqon lahaa, maxaa yeele 4 sano inaan noolaan doono kale ma aqaano. Waxaan se ogahay maanta inaan shaqayn karo. Maanta shaqadaan qabto haddii aan kusoo noqon karo waa alxamdulilah. Haddaan kusoo noqon waayo, qof uga fiican la helana waa kasii fiican tahay, laakiin qof design garayn kara election ma jiro. Waxaan ka shaqeynaynaa dowladdeenu inaan maanta shaqada qabanno noo taalla. Berri ma aha, berri waa plan garaynayna, waa qorsheynaynaa, laakiin shaqada maantaan qabanaynaa. Marka shaqadaas waxay noo lead garaynaysaa marka dadku inayna aaminaan, caalamkuna ay wax nagu darsadaan. Saas darteed caalamku markay investment keenayaan, muhiimku waxay tahay inay kaa dhex arkayaan inaad tahay aamin, dowlad clean ah oo transparency leh oo accountabilitygeedu meesha ugu sarreysa u yahay, dimuqraadiyad iyo sharcina ku dhisan. Labadaasna dee waa labadii aan u dhaaranay oo aan dhaarta u marnay oo ay tahay khasab inaan fulino. Dalkeenu waa qani. Waxaan idiin sheegayaa in ummad Soomaaliyeed ee gaajo u dhimato ama cunto dibadda looga keeno, runtii waa dadnimo xumana haysata, waana sharaf xumo iyo magac xumo runtii aan leenahay wey. Soomaaliya waxay leedahay, markaan idiin sheego, 8 milyan oo hectar oo aan u baahnayn fertilization best, aan u baahnayn wax, maxaan ku idhaahdaa, dhulku waa fertile weye, uma baahna in sun iyo bacrimin, uma baahna, bacrimin uma baahna. Marka waxaan ka beeranaa oo keliya wax ka yar 100 hectar. 8 milyanna diyaar iyo noota oo labada webi dhexdooda ah oo diyaar, oo haddii mirihii lagu tuuro horey ka soo baxayaan. Waxaan leenahay bad aad u dheer, iyo sidii shalay uu sheegay, maxaan ku rahdaa, qof baa sheegayay, madaxweyne ku-xigeenka yaa wuxuu lahaa waa meesha keliya badda Soomaaliyeed ee malaygu uu doqonnimo ku dhinto. Meel kale adduunka malaygu doqonnimo kuma dhinto, dadkeenana gaajo u la'aanaya. Marka waxaa la rabaa malaygaas intuusan doqonnimo u dhiman inaan adduunka u suuq geyno. Waxaan leenahay xoolo fara badan, waxaan leenahay xoolo fara badan. Intaas marka la dhaafo, haddaan caqli la imaano dalkeena.